Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada channelka. Waa channelkin, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta aad wadaagta. Maanta maxaa haynaa? Maanta waxaan idin haynaa barnaamijka ina baan caadi ahayn. Waxaan idin leeyahay akhyaarteed isla socod wanaagsan. Okay, qaybta ugu horeysa ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan rabaa inaad nala socotaan. Okay, waxaad ogaataa horta dad badan ayaa jiro in nolosha micnaha waxyaalo badan, shaqooyin kala duwan iyo nuuc ayaa laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa horta shaqo waa shaqo, wax yar ka shaqeey mise wax weyn ka shaqeey, shaqo horta waa shaqo. Okay, waxaan rabaa qaybta koowaad inaan ku bilaabno, aada nala socotaan. Okay.
Nin Hindiya oo wuxuu samayn jiray xaafadaha ayaa wuxuu u samayn jiray furaashadii berigii hore lagu seexan jiray, cudbi baa lagu cabayn jiray. Marka furaashka cudbida lagu cabeeyo, marka muddo lagu seexdo way isku dhegi jirtay. Hadhow inta maro cusub lasoo iibiyo ayaa cudbida laga furaya, cudbidii markaa waa la feedhayaa. Markay kala furfurato ayaa maradii cusbay lagu xidhi jiray, deedna dib baa loo moorin jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Markaa shaqadiisii intaasay ahayd, jimankana wuu la shaqaysan jiray ninkaas. Deedna ninkaas wuxuu sameeyey, halkan tiyaatarku imika uu ku yaallo baaseelada Hargeysa ahaan jirtay, intuu halkan tegey buu wan soo iibiyey oo uu rabay inuu u qalo shayaadiintiisa. Wankii oo ugu xidhnaa geed ayaa waxaa soo gashay Jimca Barkhadlihii, oo waxaa jiri jirtay sanadkii hal mar baa waxa maxaan ku dhaha Sheekh Yuusuf Alkawneyn raxmatullahi caleyh ayaa dadku ku aafaysnaayeen oo la siyaaran jiray oo la tegi jiray oo maxaan ku dhaha wax lagu qalqali jiray oo halkaasaa lagu dhafri jiray 3 maalmood. Wankaas nimankanuu rabay inuu u gowraco, wankii oo u xidhan Jimca Barkhadlihii baa soo galay, dabeedna wuxuu geeyey halkii maxaan ku dhaha qabriga, wuu u gowracay, wuu iskaga soo noqday. Guriga kelidii baa degan, hoostuu ka xidhay. Deedna waxay u yimaadeen faamalaydh waxa la yidhaha baa laga samayn jiray aqalka dushiisa, oo faamalaydhkii baa uga soo daateen. Way toosiyeen isagoo hurda. Markaasay ku yidhaha, "Waryaahe, wankii aad noogu ballan qaaday mi?" Markaasuu yidhi, "Waxaan go'aansaday wankaana inaan halkaa ku gowraco, idina wan kale aan idiin iibiyo." Markaasaa waxay idhaahdeen, "Wankii aad bixisay ee annaga nagu hunguri gelisay ifkaba ma yaalla baradiisa wax lihi." Haye, waxay idhaahdeen, "Maxkamad baa lagu saaray, aad ka maqan tahay. Ninka nala socdaana waa dhakhtarkii, ninkii aa wada shaqaysanaysana wacadka wada gasheen." Wuxuu go'aamiyey inta ilig kugu taalloo dhan in lagaa saaro. Dhammaan dhowr iyo soddonkii iligba dhulkaa laga dhigay, xabad dhiigii kama iman ninkaa, intii ilkoo dhan laga soo saaray. Aroortii buu toosay, dhowr iyo soddonkii iligoo miiska u saaran. Muddu markaa ilkala ah ilaa bil. Deedna ambiil baa loo qaaday, maxkamaddii baa ambiil u qaaday. Waxay yidhahdeen, "Ninkan ilkaha loo geliyo, ilaa ilkiisii hore laguma celin karo." Way yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Waryaah, maxkamaddii ambiil baa lagu qaaday, waxaa la go'aansaday in ilka saqafa lagu geliyo, waanu soo baayacnay. Marka wax ilkaha hagaajiyana Berbere keliyaa jirta, Hargeysa waxaas ilkaha laguma yaqaano, Berbere keliya lagu sameeyaa." Waxay idhaahdeen, "Waanu soo qiimaynay sadafkii ilkaha, waxay noqotay 600 oo shilin ayay noqotay. 600-dii oo shilin wakaas, noolkaagii go-an back wakaas, dhaqaajiyo orod ilkaha Berbere kasoo gasho." Sidiibuu markaa ninkii ilka saqafa ku lahaan jiray, dabadeed noqotay 600 oo shilin ayay noqotay. 600-dii oo shilin wakaas, noolkaagii go-an back wakaas, dhaqaajiyo orod ilkaha Berbere kasoo gasho. Sidiibuu markaa ninkii ilka saqafa ku lahaan jiray, dabadeedna ku halaagsamay markii dambe. Marka haddii bahalladan aad baabkooda gasho, albaab la galay leeyihiin, laakiin lagama bixi karo. Waxaan insha Allah kusoo khatimayaa hindigaa ilkaha laga guray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaad ogaataa wax walba waxaa jiro barnaamijyo, waxaa jiro qolo, waxaa jirto oo adiga micnaha horta diinta Christianka iyo diinta Muslimka ma ahan qolo kale. Waxaa jiro barnaamijkooda albaab laga gala ma ahan. Albaabkooda haddaad mar gasho aad ka soo bixi karin, waada waa ka baxa aad tiraaheen, adi nolol iyo maalintaas inay kugu dambeysa ay tahay, qolo noocaas ayaa jiro. Okay, horta waxaad ogaataa dad badanoo waxaa jiro saas ay tahay, dad badanoo waxaa jiro in micnaha waxyaalaha adiga oo qaarkooda aaminsan ayaa jiro. Waxyaalaha qaarkood aaminsan maxaa waaye? Waxa waaye micnaha shayaadiin iyo bilaayo bilaayo balaayo. Dad baa jiro oo xoolo usoo galo oo adiga ziyaara iyo bahalo ayaan sameynaa dhahayo, oo waxaan la arkayn oo adduunku micnaha aan si jirin oo micnaha ugu talgalay. Okay, waxaan idin leeyahay akhyaartii, barnaamijka maanta aan ahayn intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad.